Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinkugu heyna waxaa ka mid noqonaya madaxweyne Ciro oo ka degay magaalada Ceerigaabo, soo dhaweynta halkaasi loogu sameeyey. Sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee safarkiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kelima waxuu ku egyahay nabadeynta Ceerigaabo, mase waxaa jira qorshayaal kale oo Cabdiraxmaan Ciro uu damacsan yahay? Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland oo si cad uu sheegay in gacantooda uu ka bixi rabo gobolka Awdal, oo uu sheegay in marba shaarar kala duwan loo soo gashanayo. Waxaad kaloo daawan doontaan xogta ee la xiriirta kulankii maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay madasha mucaaradka ee kasoo goostay dhowaan saaxiibadii loo diiday magaalada Baydhabo inay aadaan. Waxyaabihii ugu waaweynaa laga wada hadlay: Cabdicasiis Lafta Gareen oo xirtay garoonka magaalada Baydhabo, Cali Guudlaawe oo amar ku bixiyey in guud ahaanba magaalada Jowhar aanay kasoo degi doonin diyaarad sida hub iyo sidoo kale ciidan. Maxay tahay xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha culayska saarayo? Suuragalse ma tahay madaxweyne Xasan inuu ku laabto doorashadii dadbanayd? Qodobada wixii nagu soo kordha ayaa saaxiib yaal idinla wadaagi doonaa, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa saaxiib yaal in bartayada aad subscribe inoo saartaan. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowno saaxiibayaal, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa safar ugu ambabaxay magaalada Ceerigaabo, halkaas oo ay ka dhacday shaqaaqo iyo sidoo kale dilal kala duwan. Waxaana labadii toddobaad ee u dambeeyey magaaladaasi ka soconayay shirar loogu talagalay nabadeynta magaalada Ceerigaabo, si guud ahaanba loo dejiyo xaaladda iyo sidoo kale kacsanaanta mid kamid ah beelaha halkaasi dega ee wadaan, kuwaas oo laga dilay dad shacab iyo sidoo kale askar. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa iyagu dhibaatadaasi geystay, balse Cabdiraxmaan Ciro ayaa durba waxa uu magacaabay guddi ka shaqeeya nabadeynta magaalada Ceerigaabo si xaaladda aanay ugu soo dirin, maadaama maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya isagu isku dayay abaabul ku aadan sidii guud ahaanba magaaladaasi uu gaari lahaa. Balse Cabdiraxmaan Ciro oo arrinkaasi ka shaqeeyey ayaa durba waxa uu bilaabay in guddi uu u saaro, gaar ahaan wasiirka gaadiidka maamulka Somaliland, si xaaladda loo dejiyo. Mar kale wejiga koowaad ee shirka maanta ayaa lasoo afjaraya, waxaana dib loo furi doonaa wejiga labaad ee shirka guud ahaanba lagu dhammaystirayo xaaladda iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee laga cabsi qabo inay ka dhacaan magaalada Ceerigaabo. Safarka madaxweynaha ee maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay waxaa ku weeliyey Ugaas Cabdirashiid oo iyagu ama la raacaba diyaaradii magaalada Ceerigaabo ka degtay. Ugaaska waxa uu watay sidii guud ahaanba xal looga gaari lahaa, maadaama isagu shacbiyad badan uu ku leeyahay magaalada Ceerigaabo. Waxaana ka horreeyey inta aanay bixin shir ay ku wada qaateen Villa Somaliland, taas oo looga hadlayay suuragalnimada sidii guud ahaanba arrinka magaalada Ceerigaabo loo soo afjari lahaa. Markii uu ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Ceerigaabo, durba waxaa soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, salaadiinta, odayaasha iyo qeybaha kale, iyadoo halkaasina loogu soo dhaweeyey soo dhaweyn aada u diran. Waxaana loo sheegay Cabdiraxmaan Ciro inuu kusoo dhawaado magaalada Ceerigaabo. Safarka uu ku tegay gelinkii dambe ee maanta magaalada Ceerigaabo waxuu noqonayaa kii ugu horreeyey ee uu ku taga magaaladaasi kadib doorashadiisii. Cabdiraxmaan Ciro ma uusan gaarin, balse sababta ugu weyn uu tagay ay tahay sidii guud ahaanba maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya curdunka aan uga faa'iideysan baahida iyo sidoo kale cabashada ama tabashooyinka dadka. Waana sababta keentay in durba Cabdiraxmaan Ciro halkaasi lagu soo dhaweeyo. Odayaasha iyo sidoo kale salaadiintii qeybahii kala duwanaa ee halkaasi iyagu kusoo dhaweeyey ayaa waxay sheegeen in diyaar ay u yihiin, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin madaxweyne Ciro in markiisii ugu horreysay magaalada Ceerigaabo lagu soo dhaweeyey, iyagoo tilmaamay in diyaar ay u yihiin mar walba inay soo dhaweeyaan cid walba oo ka shaqaynaysa nabadda magaalada Ceerigaabo. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo sidoo kale ee madaxweynahooda Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye ayaa markaan waxa ay wajahayaan xaalad siyaasadeed tii ugu xumayd kadib markii Cabdiraxmaan Ciro uu halkaasi ka degay. Waxaana ka horreeyey Suldaan Siciid oo isagu halkaasi loogu si weyn loogu soo dhaweeyey. Suldaan Siciid ayaa lagu xusuustaa in markii hore aragtidiisa Ceerigaabo ay ka duuneed midda hadda uu qabo, waxaana laga dhaadhiciyay in magaalada uu qayb ka qaato sidii nabad loogu soo dabaali lahaa. Waxaana durba uu bilaabay, maadaama beeshiisa halkaasi ay degto, in nabadda uu si dhow kaga shaqeeyo, islamarkaana dadka deegaanku ay yihiin kuwa aaminsan. Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyo sidoo kale ee xubnaha ka tirsan golihiisa wasiirada ee xildhibaanada iyo siyaasiyiinta dhammaantood, muddooyinkii dambe waxay isku howlayeen sidii guud ahaanba magaalada Ceerigaabo awoodooda isugu geyn lahaayeen, balse waa la dhabarjabiyey oo Cabdiraxmaan Ciro ayaa kaga guuleystay siyaasadda magaalada Ceerigaabo oo hadda u muuqanaysa in si toosa gacanta ay usoo gashay Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Aan idhaahday Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa iyagu ka wada hadlay suuragalnimada magaalada Ceerigaabo si guud ahaanba xaaladda nabad loogu soo dabaalo. Waana sababta keentay In Suldaan Siciid uu ka dego magaaladaasi si xaaladda loo nabadeeyo. Ceerigaabo hadda waxay u muuqanaysaa inay kasoo gudbayso wejigii hore, islamarkaana xaaladdu hadda ay u muuqanayso mid degan. Dhammaan beelaha degan waxay wada qaateen in nabadda laga wada shaqeeyo, balse mar walba waxaa suuragala in xaaladdu ay isbedesho. Kulamo ayaa horudhaca la sheegayaa in uu la qaatay Cabdiraxmaan Ciro odayaasha garaadada iyo isimada deegaanka si uu ugula hadlo xaaladda in diyaar ay u yihiin maamulkooda inay dejiyaan, islamarkaana nabad lagu soo dabaalo magaalada Ceerigaabo. Waxaana lagu wadaa in wejiga hore ee shirka uu soo gebagabeeyo isaga, islamarkaana dib uu u furo shir kale oo lagu dhammaystirayo heshiiska. Dhinaca kale, haddii aanu fiirino wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland ee ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Aadan ayaa isagu waxa uu sheegay in maamulkooda uy suuragal tahay in gacantooda ay ka baxdo gobolka Awdal, oo uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya cadaadis xoogan ay saareyso. Muuqaalka idiin muuqda waa wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland oo isagu markaan sheegaya in gobolkaasi suuragal ay tahay mar walba in gacantooda uu ka baxo. Waxa uu sheegay in ay jireen isku dayo badan oo ku aadan in magaaladaasi lagala wareego, balse waxa uu tilmaamay maamulka Somaliland isagu hadda inuu bilaabay nabadayn iyo sidoo kale isku soo dhaweyn beelaha iyagoo shakiyada ka qaba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, kuwaas oo la sheegayo in iyagu markaan ay u muuqanayaan dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya inay aadaan oo maamul gaar ay samaystaan. Balse Ciro oo hadda ka foojigan islamarkaana og wixii ka dhacay magaalada Laasacaanood iyo sidoo kale ku dhawaaqista maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya, ayaa markaan waxa uu diidan yahay in maamul kale oo hor leh dowladda dhexe Soomaaliya ay ka dul dhisto, islamarkaana lagu magacaabo Awdal State. Ciro markaan siyaasadiisa ayuu banaanka la soo baxay oo waxa uu diyaar u yahay in mar walba xaaladda uu dejiyo. Waxaan rabnaa markaan inaan la wadaagno fariinta ama codka uu diray wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Aadan iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka yiri gobolka Awdal.
Waxaa kale oo jira waxa la kala saaray xagga nabadgelyada Somaliland iyo Soomaaliya, oo markii hore red zone wada ahaa baa laga saarayaa Somaliland. Sababta looga saaraya waxa weeye, waxaa la leeyahay muddada intaa leeg, waqtiga intaa leeg, sanadkiina dhaafay wax terrorisi kama dhicin, waxaa kale kama dhicin, dagaalo noocaasi kama dhicin, dad noocaasa laguma dilin. Sababaha aan looga saarayaa waa sababtaa, because waxay buuxiyeen shuruudihii oo dhan. Marka cid kastoo cadowgiina waxay ka fikiraysaa in halkaa la carqaladeeyo. Marka waxaan doonayaa guud ahaanba inaan fahmo, oo ma aha hadalkaygu kuma socdo guddiga nabadgelyada, wuxuu ku socdaa guud ahaan ummadda Somaliland meel kastay joogto, gaar ahaan gobolka Awdal. Waa suuragal meelaha wax laga bilaabayo in meelaha qaarkood la taargadgareeyo. Waanu ogeynoo muddo dhan, muddo fogba in gobolka Awdal, laakiin nasiib wanaag dadku aad bay u fahamsan yihiin. Waa sababta ay ugu suuro geli weyday intaasoo sannadood in ajandaha ay wataan u suuro galo, because dadkaas soo jeeda. Laakiin waa laga yaabaa shaar kale soo gashanaya qofka waxaan wadaa, shaarkiisa hadduu sito waa la arkayaa oo cidina yeeli mayso, laakiin shaadhar kale iyo midabo kale ayuu u soo maraya. Taasuunbaa u baahan inaan taxadir ka samayno. Wixii gobolka gudihiisa wixii ka yimaadana talo iyo tashi ayuunbaa lagu xallin karaa. Markaa guud ahaan aad baad u mahadsantihiin, annaguna waan igu taageersannahay. Wixii aan gobolka tale iyo tusaale kusoo kordhinayno goor kastoon joognana diyaar baanu nahay. Nabadgelyada gobolkuna waa lafdhabarta Somaliland. Awdal nabadgelyadeedu waa lafdhabarta Somaliland, waa tu meel looga soo wada jeesto. Dee wixii khaldan ee dhibee jirana cid gaaruna laxajecel kama le, daan laxajecela ka wadana gobolka laxajecel lagu waday. Wixii dhibee jira dee waa la isla arki, laakiin cid gaarihi mas-uul uma aha inay tidhaahdo waxbaa khaldan oo annagaa u dhaqaaqayna. Waa la wada leeyahay, talada waa leeyahay, dowlad iyo dalba waa la wada leeyahay, wixii waa la isku qancini. Marka wadajir iyo isfahan baa loo baahan yahay iyo nabadgelyadoon ilaalino. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan guddiga nabadgelya, waan idinku hambalyeynayaa, annaguna waan isku garab taagannahay.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya cadaadiskii ugu xooganaa ee ka imaanaya maamul goboleedyada qaar. Cabdicasiis Laftagareen oo qayb ka ah xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee GSP ayaa markaan waxa uu samaystay in si gaara uu u noqdo budo gooni u tuman oo aanu hoos tagin dowladda dhexe Soomaaliya. Laftagareen waxa uu rabaa in uu samaysto doorasho isaga la eg oo gaar u ah, islamarkaana aanay ka qayb gelin siyaasiyiinta mucaaradka isagu ku ah. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho maanta waxaa laga celiyey diyaaradii ee qaadi lahayd Maxamed Mursal, gudoomiyihii hore baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyo sidoo kale Shariif Aadan, madaxweynihii maamulkaasi ama maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labaduba waxaa loo diiday in magaalada ay u safraan kadib amar ka soo baxay Laftagareen. Madaxweyne Xasan ayaa isku dayay in guud ahaanba arrinka uu dejiyo oo uu xaliyo, balse Laftagareen ayaa guud ahaanba arrinka gaashaanka u daruuray. Warar hoose oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan Cali Guudlaawe isna sidaa islamida uu bilaabay in gebi ahaanba uu diido in magaalada Jowhar ay kasoo degaan diyaaradaha sida hubka iyo sidoo kale ciidamada, oo uu tilmaamay in amar buuxa ciidamadu ay qabaan cid kasta oo isku dayda ammaanka in guud ahaanba ay ka hortagaan. Madaxweyne Xasan waxa uu wajahaya cadaadiskiisa ugu xooganaa, isagoo qorsheynaya 2026-ka dalka inuu ka qabto doorasho qof iyo coda, balse haddiiba labada madaxweyne ee aan idhaahdee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle iyagu ay diideenba hanaankaasi, waxaa loo badinayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku laabto teendhada iyo sidoo kale doorashadii dadbaneed. Balse wixii kusoo kordhaa wararka soo aadan ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal. Mahadsanid.